Waxaa la rabaa inaad samaysato assaacatu dahabiya, saaca dahabiya. Saaca dahabiya waa maxay? 24-kaaga saac hal waqti, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, 40, 50, hal saac oo wax kasta hadduu dhaco wakhtiga aada shaygaa aad gelisay aada baaji karin, waana leedahay, waad faa'iidi. Aniga taa iga qaad, 10 daqiiqana Allah ka yeelo waktiga, ama wardi khaasa gasho, ama qiraa'atulqur'aan gasho, ama kitaab gaara mudaalacashadiisa kala. Shaykhaan mar dhoweed dhegeysanayay baa wuxuu yidhi: 10 daqiiqo ayaan wakhtigeyga ka goyay. Waa 10 daqiiqo. 10-kaa daqiiqo waa intaana seexani ka hor buu yidhi. Markaan hawlo kasta soo dhammaysto een seexanayo yaan 10 daqiiqo bilaabi buu yidhi. Hawl waxaan bilaabi jiray marka mudaalacasho waxaan ku dhammeeyey buu yidhi waa 10-kii daqiiqo, hal daqiiqana kuma dari, hal daqiiqana kama dhimi buu yidhi. Kitaabka Fatxulbaariga la yidhaha min bidaaya ila nihaaya waa 25 mujallad ba hadda lagu daabacay Daar Risaala. Daarihii hore aan haysanay 15 mujallad meelahaas ah. Fatxulbaari adaygiisa iyo farbadnihiisa aad aragto, 10 daqiiqo maxaad malay yoomka kastaba bas masiniibi, hal daqiiqana uma darayn, hal daqiiqana kama dhimayn. Fatxulbaarigaan ku dhameeyey, Tahdiibulkamaalkaan ku dhameeyey, kadaa wa kadaa, saas uu sii waday. Asaacaat dahabiya, Asheykh Fadli Cabdillaahi Almuraad nin la yidhaahdo hadda oon jeclahay inuu Qadar joogo baa mar wuxuu nagula kulmay magaalada Hargeysa, Dowlatu Ummahaat Sita xafladeedii buu nagu yimid. Wuxuu ka sheekeeyey saacatu dahabiya iyo qiimaha ay leedahay. Wuxuu yidhi: waabaa waxaan siiyey waagaa jaamacadda dhiganaya hal saac oo bacda duhra yaana wax kala qaban jirin buu. Wax kasta hadduu dhaco, shaqo kasta waan joojin, saacaddaa waxaan qaban jiray buu yidhi tacliif keliya aanu fadhiistay buu yidhi, tasniif keliya siiyey bas, inta kaleo dhan baan haygaan haysa. Waxaan qoray buu yidhi kitaabkan Waraqaadka la yidhahdo, saddex mujallad ayaan ku sharxay buu yidhi, xaashiyey. Nukhbatulfikirka sidoo kale waan xaashiyey. Ilaa iyo dhowr iyo toban kitaab wax ku dhow ayuu saacadda keliya ku qoray siduu sheegay. Asaacatu dahabiya waxaad gashan kartaa munaajaat ullahi subxaanahu wa tacala, ilahay inaad la munaajooto, sir inaad ilahay ag dhigato. Waa inaad leedahay wax kayd ah oo berri qiyaamaha markii qabriga lagu geliyo aad la soo baxdo oo adiga ummadda kale kula ogeyn. Bitaana waa inaad leedahay wax ku qarsoon. Wakhtiga iyo a'immada islaamku say uga faa'iidaysan jirtay. Alimaam Ibnu Caqiil Alxambali raxmatullaahi caleyh waxaa la yidhahdaa waa imaamka ugu badan kutub inta ruux muslimaad tasniiftay la yaqaan. Wakhtiga suu uga faa'iidaysan jiray waxyaalaha la sheegay waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi weligii wuxuu joojiyey waagii dambe wakhtiga macnaha suu uga faa'iidaysan jiray. Wuxuu yidhi baa la yidhi wuxuu joojiyey cuntada la calaliyo, calalis, ama gelle ha ahaato, ama qamadi ha ahaato, ama beriis ha ahaato, ama baasta ha ahaato, ama anjara ha ahaato, cuntada la calaliyo ayuu joojiyey. Sabab wuxuu yidhi baa li intaan calalinayu wakhti igaga baxaya,